War waa idi salaamay. Waxaan arkay dhaqankii caadadiinii aynu lahaan jirin haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaqo sii lumaysa oo sheeka aanan garanayna soo gashay. Xillimay ceeb noqotay nin naagtiisa u ooya? Xillimay ceeb noqotay nin naagtiisa u suuroonaya? Xillimay ceeb noqotay nin naagtiisa markuu ka khaldamay raaligelin ka dalbanaya? Xillimay faan noqotay iyo libin? Wax weynba miyaan hore u soo arkin? Dadkan la yaabaneele waa la ooyey, waa la ooyey. Miyaan laydin ooyin walaa? Miyaanan laydin ooyin? Miyaan xitaa laydinku oran la-aantiin ma noolaan kara? Xitaa been ha ahaatee intaas miyaan weligii laydinku raaligelin? Raaligelintu waa wax qofka damiir kale uu sameeyo, amba ha ooyo, amba ha gurguurto, ama ha jiif isaga u taala. Laakiin raaligelin, inaan raaligelin la-aan adduunka ka dhacda miyaa rabtaan? Sheeko dumarland naa dumarland anigu waxaas ma aqaano, idinkumana raacsanin, sababtoo ah waa khalad in aynu lafta jebino. Weliba mid dhibaato ceema na waa la kala tagaa dee. Adduunkanba intee kuma maalintii kala tagtaa? Ma aha dee inaan dee siraha aan ka hayo inaan ubadkayga aabahood soo foqoon keeno halkaasoo idhaahdo maalin buu ii ooy, maalin buu xabiibi ii, maalin buu igu yidhi ma kuu imaadaa, maalin buu igu yidhi ilmihii ka waran. Waxaasi akhas nayaadehen. Labada hablood ee uu baarqab ku qabi jiray baan la hadlaya. Ceeb bay idinku tahay shalay ninkaad leefleefayseen inaydin maanta hadaladii idinku lahaa idinku sasabanayay. Kolley waa ogolaateen len markaabe inagu waynu isgaranaynaa. Iminka waxba yaanay idinla durkin sheekadu, waxna waa wax iska dhammaanaya. Inanka waa inankaa shalay isqabteen. Haddii aad haddaba rabtaan inaad social media iska gadaan, dee idina waxaad tidhaahdeen amaad ugu jawaabteen iyo markaa ooydeen iyo markaa calaacalayseen, dee inaadan noo soo duubay le intaa waa isku oynaayo, waa isku calaacalinaya, ceeb maaha. Haddii kale waxaana dee idinkii sir idin ahaayeen, dee inaadan gurigiina ku haysta. Ninkana waxaan idiin sheegayaa, dadkan raggan ku dhegana wuu ooyaa ooyaayo waryaa, hadduuna naagu ooyin yuu ooyi lahaa? Haddii una gabadhiisa u ooyin, u barooran, una u gurguuran, una wax la gurguuran oo duufka dhararka isku darin, yuu ooyi lahaa? Ma idinku idin ooyi lahaa? War xishooda, ninka xiniyaa uga fuqa. Magaca baarqabkan aan idiin sheego Soomaaliya, baarqabka marka baarqab iyo baarqabka af Soomaaligaaba iisoo jarayaba beryahan. Eeg, waxaa la idhahdaa 100 halaad iyo baarqabkoodii. Inankana waa baarqabkii dunida qaylinaysaad arkaysa, anna waa 100kii halaad. Daawada un markaa idinku ninkan markuu magacan la baxay waanba baxay. War waa idi salaamay. Waxaan halkan tacsi tiraayeen looga dirayaa faamiliga uu ka geeriyooday wiilka ku dhintay Berbera. Waxa weeyaan dadku ninba dhinacuu rabuu la cararay. Qaar baa dee dumarka ciilu qabayba xaggii dumarka ula cararay. Dumarku waa nooca, dumarku waa caynka, dumarku waa saan. No, waxaan waa khatar, mana awasho mana aakhirto. Caawa haddii Ilaah ugu talagalay inaad shil gaari ku dhimatid, shil gaari baa ku dhimanaysaa. Cid kaa badbaadin karsa ama cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Haddii laguu qoray inaad ku dhimatid gacan bili-aadan ku dilana, cid kaa badbaad, haddaa adigu isdilaysana cid kaa badbaadinaysa male. War in dhimasho jirtaa la aamino horta, si kasta oo ay ahaato amba sabab kasta oo ay ku timaadaba inay dhimasho jirto oo aanay awalayna aakhirayna, tani xilligii loogu talagalay inay daqiiqad dhaafina Aamina. Inantana eedayntaa laga daayo. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, ballamaha aad iska qaadaysaan oofiya, haddii kalena hagelina, sababta oo ah dadka isku wada iimaan ma aha, dadku isku wada damiir maaha, dadku isku wada karti maaha. Adiga wax kula fudud ayaa qofkan wuxuu la noqonayaa buur aanu ka tallaabi karin ilaa uu iskaga gooyo. War haddaba qalbiyada bini'aadmiga ka daaya farafaraynta haddiidaan daryeelaynin, please and please. Ballantana diinteennu way adkaysay, saad ogtihiinba diinteenna Islaamku ballanta heerkay ka taagan tahay iyo inta aayadoodu Ilaahay kaga hadlay waad ogtihiin. Ballanta oofiya. Dhalinyarada kale waxaan u sheegayaa, jacaylka iyo faqiirnimadu iyo faqrigu way wada dhasheene. Dhalinyaro shaqaysta, ilaa aad shaqaysataana jacayl ha samaynina. War ilaa aad shaqaysataan jacayl ha samaynina. Eed male Gabadhu hadday nin kaa raacdo, ay nolosheeda daryeelkeeda iyo ka dhex arkayso dheefteeda, because gabadhi waxay ku noolaataa ambay doontaa waa guri. Maaha maanta gabadha ugu taajirsan adduunka ninka qaba lacag kama qaadato, jeebkiisana lama isticmaasho, adduunkiisana jeebka kuma ridatadee. Laakiin waxay rabtaa guri qurux badan, wixii ku noolaan lahayd ka geli lahayd. Intaa haddiidan haysan, hablahana ha raadsanina. Hablahuna dee waa wada arkaysaa ama ninkan inuu idin qaadi karaynin. Marka hore jacayl ha la qaadina. Taasaan idin sheegay, dhalinyaro, jacaylka iyo faqrigu way wada dhasheen, waa walaalo. Jacaylku wuxuu cadow u yahay oo uu inangumeed ku yahay ninkaan waxba haysan. Wuxuu uu weerar ku yahay oo habeeniya maalin waranka u sitaa ninaan waxba haysan. Ilma adeerayaal, si aad u daryeeshaan, ilayn gabadhan kixi iyo jadeecaba hooyadeed iyo aabaheed iyo waxaan ku uri qufacba ka soo daweeyey. Aabaheed baa u diiday inay baahi aragto, hooyadeed baa ka warwartay oo u shaqo tagtay. Maaha dee adigu inaad baahi ku noolan ku tiraahdo, maaha dee inaad adigu tiraahdo kaale ciidda ila cun. No, maaha. Qaladna kumala haddii nolosheeda raadsato qof u qalma. Ballamahana woofiya, hablow. Inamadana waxaan u sheegayaa, jacaylka iyo faqriga wada dhasheena, shaqaysta.